Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland heer federaal Cabdirashiid Janan ayaa lagu wadaa inuu tago Doolow, xilli halkaasi ay ku wajahan yihiin wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda heer federaal Mahad Maxamed Salaad. Taliyaha nabad sugidda ee dhinaca Itoobiyana in halkaas uu tago ayaa sidoo kale la rajeynayaa. Luuq ciidankii ku sugnaa waxay u muuqdaan inay isku dhiibeen Cabdirashiid Janan. Guddoomiyaha degmada Luuq ayaana si cad u sheegay inay taageersan yihiin qabsashadii ay dowladda Soomaaliya qabsatay Beled Xaawo, waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan Cabdirashiid Janan. Tani oo micnaheedu ay tahay in Jubbaland mar kale ay lumisay degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Bacda salaan, waxaan rabnaa inaan horta marka hore u mahad celino dowladda federaalka Soomaaliya oo soo magacaawday shaqsiga ugu mudnaa oo dadkan iyo deegaankaana ay yaqaaneen, howlkarnimadana lagu yaqaanay, ayna dareemaysay muddadii halka sano iska daba wareegaynay. 10-ka maalin uu yimid waxyaalaha uu qabtay wax la taaban karo. Meel eber uu xerada ciidanka UK markuu kasoo dego meel eber uu ka bilaabay. Maantana magaaladii Balaxaawo ahayd, hadday xarumihii dowladda ahaan lahaayeen iyo haddii shacabkii la cunuqabateeyey oo korontada iyo biyaha iyo laga jaray isgaarsiintii intaba dib u soo celiyey. Waxaan rajaynaynaa in howlahaas dowladda baaxadda loo hay wado in la dardargeliyey. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa soona dhoweynaynaa magacaabis taliyaha qaybta 43aad Cismaan Xaaji.
Kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa isaguna dhaqdhaqaaq ka wada duleedka degmada Beled Xaawo, isagoo halkaasi ciidamo badan ku haysta. Maxamuud Sayid Aadan maadaama uu deegaanka ka soo jeedo isaguna Jubbaland ayaa waxay uga fadhidaa in uu tallaabo qaado uuna kaga adkaado Saciid Cabdulaa uuna kaga adkaado Cabdirashiid Janan halkan. Haddaba dhinaca kale daawadayaal, dowladda Jabuuti ayaa digniin ka soo saartay in calankeeda calan u eg la samaysto, xilli maamulka Waqooyi Bari loogu magacdaray la leeyahay wuxuu shabahayaa calanka dalka Jabuuti. Hanjabaadda Jabuuti ka timaaday ma waxay ka dhigan tahay inay diidan tahay maamulkan Waqooyi Bari in calankeeda calan u eg uu samaysto? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kalena barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa odayaal dhaqan oo maamulka cusub ee Waqooyi Bari loogu magacdaray ka soo jeeda ayaa digniin u diray Somaliland iyo Puntland, oo ay ku sheegeen inaan laga aqbali doonin mar kale inay yidhaahdaan dhulka maamulka laga hirgeliyey waa dhul la isku haysto oo aan madax bannaanayn. Soo dhowaada, waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 31-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena.
Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.
Aynu ka hormarno Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland u qaabilsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa lagu wadaa in uu aado degmada Doolow ee gobolka Gedo, sida warar lagu kalsoon yahay oo ay helayso warbaahinta Xidigaha Tube ay sheegayaan. Waxaana la xaqiijiyey in Cabdirashiid Janan uu tegi doono marka ay Muqdisho ka soo baxaan wafdiga uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda ee federaalka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Wafuuddan waxay kula kulmi doonaan magaalada Doolow taliyaha nabad sugidda ee dalka Itoobiya Ridwaan Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo oo haddaba ku sugan xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Wadahadalladan ayaa loo badinayaa in dowladda Soomaaliya ee gacanta loogu gelin karo maamulka iyo maaraynta garoonka diyaaradaha ee Doolow iyo magaalada Doolow, iyadoo dowladda Itoobiya oo horey loogu arkayey inay taageersan tahay maamulka Jubbaland iyo dhaqdhaqaaqiisa Ay hadda u weecan karto dhinaca dowladda Soomaaliya kadib wadahadallo dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa oo aan la shaacin, laakiin la fahamsan yahay in dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay dowladda Itoobiya inay usoo gacangeliso deegaanada ay ciidamadeeda ku sugan yihiin ee Jubbaland ka tirsan, gaar ahaan gobolka Gedo, ciidamada Jubbalandna ay ku xoogan yihiin. Wixii ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay Doolow ee lagu weeraray saldhigga ciidamada NISA halkaasi ay ku lahaayeen, waxaa Mahad Maxamed Salaad oo xilligaasi ku sugnaa magaalada Addis Ababa isaga oo wehlinayay madaxweynaha jamhuuriyadda, wadahadaladii ay Itoobiya la galeen ay ahaayeen kuwo cadcad oo la leeyahay waxaa lagu qanciyey Itoobiya in ay qasab tahay in ay dowladda Soomaaliya kala shaqayso arrintan. Waxa loogu bedelayo Itoobiyana lama yaqaano. Dadka diblomaasiyadda aadka u akhriya ayaa iyaguna waxay sheegayaan in arrintan oo kale ay ka turjumayso in Soomaaliya madax bannaanideeda dhaawac weyn uu soo gaaray, haddiiba dowladda Soomaaliya waddankeeda qayb ka mid ah iyo waxa ay ka samaynayso ay kala tashanayso dowlad derisla ah oo ciidankeeda halkaas ay joogaan, arrintaas oo iyaduna ah mid ka fog madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tegitaanka hadda la hadal hayo in Cabdirashiid Janan uu tegi doono Doolow ayaa sidoo kale xiise gaara u yeelaysa khilaafka ka taagan gobolka Gedo oo laysku dayayo in gebi ahaanba gacanta madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe laga saaro. Gobolkan Gedo waxaa dhaqdhaqaaq ka dhan ah qorshahaasi ka wada Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, iyo Wasiir Dhuumaal, wasiirka amniga ee Jubbaland, oo iyagu ku sugan meel qiyaastii 2 kilomitir u jirta magaalada Beled Xaawo oo ay shalay tageen markii looga adkaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan tallaabada uu qaadi doono lama yaqaano, iyo isagoo kaashanaya Wasiir Dhuumaal, isagoo kaashanaya Giif iyo weliba rag kale uu ku jiro Lafey oo ah guddoomiyaha Jubbaland u qaabilsan Doolow oo isaguna ciidan badan haysta. Laakiin xaaladan ayaa mar kale laga cabsi qabaa dad ehel iyo qaraabo ah inay dhiig iska daadiyaan oo ay isdhibaateeyaan, arrintaas oo iyaduna halis kale keeni karta. Maxamuud Sayid Aadan iyo weliba Wasiir Dhuumaal dhaqdhaqaaqa ay wadaan xog dhammaystiran lagama heli karo, laakiin waxaa la sheegay in aagga xuduudda deegaano saaran ay ku sugan yihiin iyagoo haysta ciidamadii ka dagaalamay magaalada Beled Xaawo muddo 9 maalmood ah, kuwa oo halkaa kula dagaalamayay dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda, laakiin shalay gelinkii dambe la jebiyey. Jubbaland ayaa la fahansan yahay inay ku howlan tahay sidii ay dib ugu soo laaban lahayd magaalada, inkastoo wax dhaqdhaqaaqa oo weyn oo hadda Jubbaland ay waddo aan la soo warin. Maalintii koowaadna ay ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo Haramcad, la arkayey iyaga oo ammaanka sugaya, islamarkaana xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa dib ugu soo laabatay si caadi ah, iyadoo isgaarsiintii ay soo laabatay, biyihii ay soo laabteen, adeegii korontadana la helay. Cabdirashiid Janan oo maanta ciidan badan la hadlayey ayaa waxa uu dalbaday dadkii deegaanka ka barakacay inay soo laabtaan, waxaana uu shaaca ka qaaday in uu aaminsan yahay in la joogo xilligii ay dadka deegaanadan ka barakacay dib u soo laaban lahaayeen oo noloshooda caadiga ah ay sii ambaqaadi lahaayeen. Cabdirashiid Janan oo deegaanka ka soo jeeda ayaa u ballan qaaday dhammaan ciidamada Jubbaland ka soo goostay ee dowladda Soomaaliya isku dhiibay in xuquuqaadkooda ay heli doonaan, waxaana sidoo kale Cabdirashiid Janan uu ballanqaad buuxa ee ka sameeyey in cid kasta oo carqalad ku ah ee dowladda Soomaaliya in cagta la marin doono. Wuxuuna yidhi: "Waxaan ka meermeernay inaan dagaal la galno ciidamada Jubbaland, hase ahaatee iyaga ayaa nagu qasbay," ayuu yidhi sida uu hadalka u dhigay. Iyadoo shalay Beled Xaawo ay dowladda Soomaaliya la wareegtay ayaa dhinaca kale maanta Luuq waxa ay u muuqdaan ciidankii iyo maamulkii ku sugnaa in ay sidoo kale dowladda Soomaaliya u wareegeen, iyadoo Luuq ay ka mid ahayd meelaha loo tirinayay Jubbaland inay ku xoogan tahay marka la fiiriyo gobolka Gedo. Maamulka degmada Luuq oo uu hogaaminayo guddoomiyaha deegaankaasi Cali Xasan oo loo yaqaano Cali Asad, garbihiisna ay joogeen saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka iyo odayaal dhaqan oo deegaanka joogay, ayaa sheegay in degmada Luuq Ganaane Shir ka dhacay oo ay kasoo qayb galeen dadka muhiimka ah in ay halkaasi uga dhawaaqeen in Jubbaland aysan taageersaneen oo dowladda Soomaaliya ay taageersan yihiin. Cali Asad oo waxaa la arkayey ee ku taageeray Cabdirashiid Janan tallaabada uu qaaday ee ciidamada Jubbaland uu kala wareegay Beled Xaawo, wuxuu ku ammaanay in xerada UK oo waxba aysan oolin inuu yimaaday Cabdirashiid Janan, kadibna uu aas-aas halkaas ka bilaabay, taa oo keentay sida uu hadalka u dhigay in ugu dambeyn gacanta Jubbaland laga saaro degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana Cali Asad uu sheegay hadda wixii ka dambeeya inay si toosa u taageerayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Bacda salaan, waxaan rabnaa inaan horta marka hore u mahad celino dowladda federaalka Soomaaliya oo soo magacaawday shaqsiga ugu mudnaa oo dadkan iyo deegaankaana ay yaqaaneen, howlkarnimadana lagu yaqaanay, ayna dareemaysay muddadii halka sano iska daba wareegaynay. 10-ka maalin uu yimid waxyaalaha uu qabtay wax la taaban karo. Meel eber uu xerada ciidanka UK markuu kasoo degay meel eber uu ka bilaabay. Maantana magaaladii Balaxaawo ahayd, hadday xarumihii dowladda ahaan lahaayeen iyo haddii shacabkii la cunuqabateeyey oo korontada iyo biyaha iyo laga jaray isgaarsiintii intaba dib u soo celiyey. Waxaan rajaynaynaa in howlahaas dowladda baaxadda loo hay waddo in la dardargeliyey. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa soona dhoweynaynaa magacaabis taliyaha qaybta 43aad Cismaan Xaaji iyo saraakiisha kaloo la socotaba ayagaba. Waxaan leenahay soo dhowaada, dadkan waa dadkiinni. Dowladnimadana waa muhiimadda ay leedahay. Waxay u baahan yihiin dadka in la baro. Luuq hadda waa magaalada annaga aan ku sugannahay, waxay jooga ciidamada qaranka qaybaheeda kala duwan, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa joogta u shaqaynaysa iyo taliyaheedii, taliyihii booliiska degmadaa jooga iyo booliis ka badan 120 askari oo ka howlgasha saldhigga oo ilaalisa badqabka bulshada. Waxay jooga ciidamo kale oo militari oo fasaxyo ku yimid oo saraakiil iyo isugu jiro mataqaanaaye iyo askar intaba. Annaga marka waxay nahay federaal. Dowladda federaalka muhiimadda ay noo leedahayna waxaa waaye cid walba oo wax garanaysaa dareemi karto. Jubbalanta la sheegay waa dadka iyo deegaanka iyo xoolaha ku dhaqan. Waxa la diiday waa Axmed Madoobe iyo kooxaha asaga mataqaanaaye la shaqaysta. Dadkan iyo deegaankan dan uma hayaan. Annagana waxaan nahay mataqaanaa waxaan hiil iyo garab la garab taaganahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid allaale cidda ay shaqo usoo dirsato, cidday doontaba ha noqoto. Waxaa kaloo rabaa meeshaan inaan kala dardaarmo. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado hadalkayga. Wasiir Cabdirashiid xilliga wasiirka amniga Jubbaland uu ahaa iyo xilliga wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigaba uu joogay, waxay jiray dhaliilo fara badan oo dadka iyo deegaanka ay xilligaas ay ka qabeen. Laakiin maanta waxaan rajaynayaa inuu waayo aragnimo ku filan uu leeyahay, daacadnimo iyo cadaalad iyo isku dabarid iyo midnimo inuu asaga ka shaqeeya maanta in ninka looga baahan yahay uu yahay. Waxaa kaloo lagu dhaliilaa oo Cabdirashiid dhaliilaha inta badan bulshada hadda maanta intaana qofoo isu imaaday, waxaa la rabaa qofka markuu shaqo soo galo waxna waa ka hallaabaan, waxna waa u hagaagaan. Cabdirashiid xilliguu shaqaynayay amniga degmooyinkan Daawo marka la dhaho saddexda degmo baabuurtu waa isu kala gooshaysay, wax cabsi ah lama qabin, ciidan mid ah, maamul mid ah, dhaqaalo mid ah buu lahaa.
Waa Cali Asad oo maamulka Luuqganaana ka mid ah oo ku dhawaaqay in ay dowladda Soomaaliya la shaqaynayaan. Cabdirashiid Janan iyo qaabka uu wax u wadana ee ku qancay oo uu yidhi waan soo dhaweynaynaa. Marka dhinaca Jubbaland in ay deegaankan mar kale lumiyeen ayaa muuqan karta, inkastoo Jubbaland wax war ah oo ay arrintan ka soo saareen aysan jirin. Jubbaland ciidankeeda hadda waxay ku sugan yihiin si buuxda weliba degmada Doolow oo maalmo ka hor xitaa laga masaafuriyey ciidan ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyo saraakiishooda, kadib halkaasi oo habeeno ka hor ciidamo Etoobiyaana ay ku weerareen xaruntii ciidanka NISA ay ka degnaayeen degmada Doolow ee gobolka Gedo ku taala. Marka Cabdirashiid Janan horey wuxuu u sheegay in iyadoo dhiig badan uusan daadan uu rabo in uu hawshan sii laba jibaaro. Arrintii in ay muuqato ayaa haddana soo baxaysa daawadayaal. Dhinaca kale haddii aynu eegno daawadayaal, waxaa xalay lasoo gebagabeeyey aas-aaska maamulka Waqooyi Bari oo lagu bedelay magacii SSC Khaatumo. Shirar socday maalmihii ugu dambeeyey oo marxalado adag laga soo maray, ugu dambeyn maamulkan ayaa la aas-aasay, waxaana wada dhistay dhinaca Sanaag dad waxgarado ka socda iyo Sool waxgarad ka socda. Maamulkan ayaa ah maamulka curdunka ah ee ugu yar Maamulada federaalka Soomaaliya ee goboleedyada. Waxaana dad badan ay aad u soo dhoweeyeen maamulkan iyo hanaqaadkiisa. Dowladda Jabuuti war ka soo baxay waxaa lagu sheegay inaan la aqbali karin in calanka Jabuuti calan u eg la samaysto. Calanka maamulka Waqooyi Barina waxaa la yidhaahdaa wuxuu u dhow yahay ama shabahaa calanka dalka Jabuuti. Digniinta Jabuutina arrintan in ay salka ku hayso ayaa aad loo saadaalinayaa, iyadoo dad badan ay yidhaahdeen Jabuuti waxba kama bedeli karto hanaqaadka maamulkan iyo qaabka uu u shaqaynayaba. Dabaaldegyo ayaa ka socday saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo lagu aas-aasay maamulkan ee Waqooyi Bari loogu magacdaray. Barina dhinaca Puntland ayay ka imaanaysaa, dabcan waqooyina dhinaca Somaliland ayay ka imaanaysaa. Odayaashii dhaqan ee maamulkan aas-aaskiisa kaalinta ku lahaa ayaa aad u faraxsan. Wasaaradda arrimaha gudaha oo uu hogaaminayo Wasiir Cali Xoosh ayaa iyaguna aad u faraxsan oo dowladda Soomaaliya matalayay. Waxaana muuqata in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aad ay ugu mahadceliyeen dadka deegaanka, iyagoo sheegay in juhdi badan uu ku bixiyey sidii uu u guulaysan lahaa dhisitaanka maamulkan oo Puntland iyo Somaliland labaduba ay aad u diidan yihiin. Marka la fiiriyo maamulkan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah oo dhinaca Puntland iyo Jubbaland dowladda Soomaaliya wax xiriira aysan kala dhexayn. Maamulkan isagoo SSC ah oo qabyo ahna uu ka qayb galay shirar masiiri ah oo ku saabsan xaaladda dalka arrimo looga hadlayay. Waxaana la filayaa in maamulkan dowladda Soomaaliya ay sii taabageliso, iyadoo lagu eedeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo inuu ololihiisa doorashada ku galo 17 xildhibaan oo halkan ka soo baxana uu markaasi isagu gacantiisa ay soo galaan. Sidoo kalena dadka dhaliilaya dowladda Soomaaliya ay leeyihiin maamulkan meel ma gaari karo, inkastoo dowladdu ay aqoonsatay, ra-iisul wasaarihii uu ku dhawaaqay, madaxweynahoodii uu ka qayb galay shirar dhowr ah, islamarkaana mashaariic kala duwan oo horumarineed xilligan ay ka socdaan deegaano ka tirsan SSC Khaatumo ama hadda loo yaqaano maamulka Waqooyi Bari. Maamulkan ayaa siyaabo kala duwan dadka ay uga aragti dhiibanayaan. Dadka soo dhoweeyey aragtida maamulkan lagu aas-aasayna waxaa ka mid ah Cabdiweli Gaas, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, kaasi oo hadda ah wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Suudaanta Koonfureed ee aadka u cakiran. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas bayaan uu soo saaray wuu ku hambeleeyey aas-aasidda maamulkan, isagoo sidoo kale sheegay in loo baahan yahay reer Puntland inay taageeraan. Cabdiweli Gaas ayaa waxa uu yidhi: hambalyo dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaan rajaynayaa inuu noqdo kii u adeega danta dalka, dadka iyo diinta, ayuu yidhi Cabdiweli Gaas. Wuxuu fariin culus u diray Puntland oo ugu baaqay inaysan sharaysan maamulkan cusub, balse ay soo dhowaysato si ay u wada shaqeeyaan. Dowladda Puntland waxaan ka rajaynayaa in aysan sharaysan maamulka cusub ee ay soo dhowaysato. Waxaa idinka dhexeeya baa ka weyn waxa yar ee aad isku haysaan, ayuu yidhi Cabdiweli Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, ra-iisul wasaarena soo noqday dhowr jeer oo heer federaal ah. Maamulkan ayaana la filayaa in dabaaldegyada waaweyn oo gudaha dalka iyo dibaddaba ay dhacaan oo lagu soo dhoweynayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanayseen. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.